Waagaag saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaa mar kale dalka Sweden ka dhacday dhacdo fool xun oo lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba dowladda Turkigu maxay ka tiri arrintaas iyo dhacdadaas foosha xun ee ka dhacday magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden? Dowladda Swedenna maxaa tallaabo oo ay qaaday kadib markii arrintaas ay dhacday? Waxaan doonayaa macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan sheekadan inaan kula wadaago, balse waxaan kaa codsanayaa in ugu horeyn aada muuqaalka like saarto si uu dad badan u gaaro. Haddaba maalinnimadii shalay ahayd, nin kasoo jeeda waddanka Ciraaq oo qaxootiya ayaa kitaabka Qur-aanka waxa uu ku gubay bannaanka hore masjid ku yaala magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Ninkaas markuu kitaabka Qur-aanka gubayey, waxaa hareerihiisa taagnaa oo daawanayay dad lagu qiyaasay 200 oo qof. Dadkii mid ka mid ah ayaa arrintaasi aada uga dhiidhiyey oo dhagax ku tuuray ninkiina, ciidamada booliiska ayaa xiray. Kitaabka markuu ninkaas gubayey, waxaa ilaalinayey oo raalli uga ahaa ciidamada booliiska waddanka Sweden. Waxaana la sheegay in ninkan ogolaanshada ay siisay maxkamad ku taalla waddankaasi Sweden, islamarkaana loo ogolaaday in kitaabka Qur-aanka uu gubo. Haddaba markii arrintaas ay dhacday, dowladda Turkiga aada iyo aad ayay tallaabadaasi uga dhiidhisay, islamarkaana uga soo horjeesatay. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga, ninka la yihahdo Hakan Fidan, ayaa ku tilmaamay in kitaabka Qur-aanka la gubo, islamarkaana dowladda Sweden ay raalli ka noqoto, in ay tahay wax la quursado, islamarkaana ay tahay wax aan la aqbali karin. Wararkii ugu dambeeyay haddaba waxay sheegayaan in dowladda Sweden ay ninkii hadda ciidamada booliisku ay soo xireen, islamarkaana lagu soo eedeyn doono in uu beegsaday qowmiyad gaara, islamarkaana uu ku kacay Islaam nacayb. Haddaba waa markii ugu horreysay oo dowladda Sweden ay tallaabo qaado, islamarkaana qof kitaabka Qur-aanka gubay ay soo qabato oo ay soo xidho. Kolley weli baaritaan baa socda, sida warbaahinta waddankaas ay soo tabinayso. Dowladda Turkigana arrintan aad bay uga dhidhisay, islamarkaana wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dowladda Turkiga ka tirsan ayaa aada falkan u cambaareeyey. Waad ogtihiin, Sweden marar kala duwan waxay ogolaatay in kitaabka Qur-aanka ah meelo public-ga lagu gubo, iyadoo ciidamada booliisku ay waardiyeynayaan dadka kitaabada Qur-aanka gubaya. Arrintaas khilaaf waxay ka dhex abuurtay dowladaha Turkiga iyo Sweden. Waad ogtihiin, dowladda Sweden waxay dadaal xoogan ugu jirtaa inay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Turkiga waa waddanka labaad ee ciidamada ugu badan ku leh, muhiim ayuuna yahay marka la joogo gaashaanbuurta NATO. Waa uu diiday madaxweyne Erdogan in Sweden ay ku biirto NATO. Sababta ugu weyn ee madaxweyne Erdogan u diidana waxay tahay in Sweden ay joojiso falalkan nacaybka ah ee ka dhanka diinta Islaamka iyo arrimo kale oo labada dowladood ka dhexeeyo. Bishan Julaay ee soo socota waxaa la filayay in kulan ay isugu yimaadaan xubnaha ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Swedenna waxay dadaal xoogan ugu jirtaa in gaashaanbuurta NATO loo ogolaado oo ay ku biirto. Waxaana warbaahintu ay leedahay arrintan iyo dhacdan ugu dambeysay ee hadda kitaabka lagu gubay waxay waxyeeleyn doontaa, isla markaana ay macnaha hor istaagi doontaa in Turkigu uu aqoonsado in Sweden ay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Sweden iyo Finland, waad ogeydeen, markii Ruushka uu ku duulay Ukraine, waxay dadaal xoogan u galeen inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Finland way diiday in kitaabka Qur-aanka waddankeeda lagu gubo, sidaa darteed Turkigu uu u ogolaaday in gaashaanbuurta NATO ay ku biirto. Laakiin Sweden weli falalkii way sii socdaan, iyadoo shalay ay ahayd maalin muhiima oo ah maalin ciida oo muslimiinta oo dhan ku weyn, ayaa haddana meel masaajidka aan ka fogeyn loo ogolaaday nin Ciraaqiya in kitaab Qur-aan uu ku gubo. Waxaana arrintaas ay aada uga caraysiisay dowladda Turkiga iyo wadamo fara badan oo muslima. Haddaba lama ogo bisha Julaay marka laisugu yimaado meetingkaas Turkiga tallaabada uu qaadi doono. Walow waan ognahay in madaxweyne Erdogan marar kala duwan uu caddeeyey, dowladdiisuna ay caddaysay inaysan marnaba ogolaan doonin Sweden inay ku biirta NATO inta ay sidan ama waddankeeda kitaabka Qur-aanka lagu gubayo. Isku soo duduub, dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Stockholm, warbaahintuna si aada ayay u hadalaysay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo dowladda Turkiga wasiirkeeda arrimaha dibaddana uu aada u cambaareeyey, islamarkaana arrintan uu ka hadlay.